Bismillaah, waa barashadeenii gaariga qeybtii afraad oo aad kala socoteen channelkeena Zamzam Haydhaafin Channel. Soo dhawaada. Maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay laba qaybood, laba waxyaabood oo aad muhiim u ah ayaan kusoo qaadan doonaa insha Allah tacaala. Laakiin intaana cashirka u gudagelin, waan soo dhaweynayaa walaalaha ku cusub channelka insha Allah tacaala. Haddaa igu cusub tahay, subscribe-ka ha iloobin, like-ta ha iloobin, commentiga sidoo kale la share garay asxaabtaada. Haddaa horey iila joogtayna, inta la sameynayo dee waad garanaysaa. Aad baa idiin soo dhaweynayaa walaalaha igu cusub iyo walaalaha hore iila joogayba. Dhammaantiin asxaabteyda meel kastoo ku sugantihiin, Allah idinku nabad yeelo insha Allah tacaala. Cashirka ayaa noo bilaabanaya, daawasho wacan hee. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Gaariga ayaan hadda shiday insha Allah tacaala, waan dhaqaajinaynaa. Waa cashir yar oo gaaban aan qaadanayno oo aad ma aragtay faa'iido badan u leh. Maanta laba waxyaabood oo muhiim ah oo very important ah aan ka hadlaynaa insha Allah tacaala. Wadada ayaan hadda soo qabsanay insha Allah tacaala. Maanta waxaan ka hadlaynaa cashirkeeni ugu dambeeyey, meeshii aan ka hadlaynay ahayd wadada markaad bedelanaysid, sida aad gawaarida kaa dambeeyo isaga eegtid oo aad wadada u bedelanaysid. Maanta waxaan ka hadlaynaa qeybta hore ee markii aad wadada bedelanaysid, sida aad hadda arkaysaanba sidaan kusoo bedeshay insha Allah tacaala. Yacni geesta marka la iska fiirinayo oo gawaarida geestaada socotaa iska eegaysid, iyo markaad horay wadada markaad socotid aa wadada u bedelanaysid oo jidka caadi iyadoo la arkaya u bedelatid. Iyo waxaan ka hadlaynaa arrin kale oo muhiim ah oo aad loogu baahan yahay iyadana in maaragtay aa iska ilaalisid markii aad gaariga baranaysid ama aad gaariga wadidba. Arrintaas kale oo aan maanta ka hadlayna waxay tahay wadooyinka caadiga markii la maraayo badanaa waxaa la arkaa calaamadan oo kale, stopta. Waxaa laga yaabaa wadada inay tahay wado oo maaragtay isbitaallo dhexdooda ama xaafado dhexdooda ah ama ma aragtay oo loogu talagalay inaanan speed badan lagu sameynin ama iskuulle iyo ku yaalaan. Badanaa inaad iska ilaalisid calaamadan stopta. Haddaa aragtid, aad istaagtid oo full stop aa qaadid, si fiican aa u istaagtid yacni, oo aadan gudbin ama aad wax yar intaa istaagtid iska cararin. Waxaa la rabaa inaad istaagtid. Gawaari wadooyinka isjaraayo oo kaleeto, wadadan oo kale markaa stopta qaadatid, geestaas kale gaariyaa ka imaanaya, geestan kalena gaariyaa ka imaanayo. Marka inaad iska eegtidoo wadadan stoptaada haddaadan qaadanin, mid kale inuu kugu dhaco ayaa dhici karto. Marka waa arrin aad muhiim u ah in lagu baraarugo. Horta way ogyihiin dadka inta badan, laakiin dad badan oo dhaafo way jiraan, inkastoo qof walba inta badan ay fiican tahay inuu sharciga ilaaliyo. Stoptaa qaadanaysaa haddii areada qof uu maraayo oo kale, dad maraayaan, waa inaad wadada siisid insha Allah tacaala siday u gudbaan. Meelahan oo kale hadda isbitaal waaye, zonekan aan marayno waa zone oo hospital zone waaye, yacni areadan waa area isbitaal. Marka mar kastaba waxaa fiican in aad ruleka ilaalisid oo ma aragtay aad iska ilaalisid. Maxaa yeelay haddii aad istiraahdo xataa laguma arkaayo, kaamirada meel kasta ku xiran, adiga nafsadaada uma fiicna. Xataa haddii aan lagu arkayn ama kaamirad ku duubayninba, ma fiicno in aad maaragtay iska gudubtid. Waa u baranaysaa, maalin maalmaha kamid ah meel halisa ku dhici kartaa. Hadda dadaa gudbaayo, dadkii aan ka istaagnay, waan soo gudbaynaa meeshaan insha Allah tacaala. Wadadan hadda wax yar soo yara bedeshay. Wadada markaa bedelanaysidna, si aanan lagu adoona lagu dareemeyn, xataa qofka kula socdo oo gaariga saaran si uuna dareemeynin, isagoona dareemeynaa bedelanaynaa wadada insha Allah tacaala. Waa kasoo baxnay areadii stopta, inaa fahanteena umaleynaa calaamadaas oo stop signka insha Allah iyo sida loo istaago. Wadadii caadigaan hadda soo qabtaa, muraayadda aan iska fiirinaya, muraayadda gaariga gadaasheeda soo socda, gaariga wuu i dhaafay, waa iska fiiriyey. Wadadaan bedelanaa. Marka mujeedaan si caadi oo smooth aan u bedeshay. Calaamadaas kale oo gaariga kale kusoo socdana maanan gaarin. Si caadi u bedelanaysa, adoo laguu maleeyo inaadan waxba bedelan ayaa wadadii kala galaysaaba. Laakiin haddaad soo wareejisid steerinka, waxay noqonaya calaamadaas yarta kaliya idiin dhexayso inaad baabuurta kale ku dhacdid. Maanta cashirkeeni wuxuu ku saabsanaa stopta oo aad qaadatid.
Oo aad haddaba arkayseen meelaha, ma aragtay, ay muhiim tahay markastaba inaad iska ilaalisid meelaha istaalada, xaafadaha, meelaha badanaa stopyadaas ku yaalaan iyo wadooyinka luuluuqyada ah badanaa way ku yaalaan, inaad stoptan iska fiirisid. Sidii aan horeyna usoo qaadanayna, wadadii caadiga ahayd ee la bedelanayo waa ujeedaa. Hadda baabuurtan dhexdeena halkaas xariijin oo yariista ah aa udhexayso, waa inaadan gaarin oo steeringkaada ka adkaatid, wadada inaad ku toosisid, gaariga controlkiisa aadan luminin. Haddaa iswaashidoo xoog u ordid, controlka wuu kaa dhumayaa. Qof kasta wuu arki karaa. Qof kastoo iswaalo waxaa waaye khasaara ku dhacdo. Ha iswaalin, tartiib gaarigaas si wanaagsan oo attention adoo u haysid, maskaxdaada yacni ay joogto, ku socodsii. Markaa bedelanaysidna waa inaa xariijintaan dhaafin. Hadda qofaa taagan ujeedaa, qofka meesha uu taagan yahay waa xariijinta yarta ah, inaadan gaarin waaye. Qofaa soo istaagi karo, gaariga kaleetaa kuu dhow, steeringka saan haddaa u wareejisid, xoog haddaa usoo wareejisid, hal maruu kugula dhaca. Markaasna ma kontarooli kartid gaarigii, markaa farahaadi wuu ka baxay. Adigoo Ilaahay tala saaranayo, ducadaada aqrisanayo, tartiibtaada u soco. Wadada markaa bedelanaysidna ha soo wareejinin, ma aragtay, steering wheelkaada ha wareejinin, tartiib caadi u bedelo adoo lagu fahmaynin, sidaa haddaba u bedelanayo. Muraayadana iska fiiri. Waxyaabaha dhan oo lagaaga baahan yahay haddaa iska ilaalisid, adigana deganaan aa muujiso. Qofaan deganayn waxba ma barto, ma garanaysaa? Qofaan deganayn oo deganaan aan wax walba u sameyneynin waxba ma barto. Qofka hadduu mar iswaalo, wax kasta uu baranayo, waxay doontaba ha noqotee, way ka halaabaan. Marka mar kasto in aad deganaanta muujisidaa la rabaa. Hadda wadadii waa bedelani doonaa, waad arki doontaan in yar in yar, insha Allah. Hadda meeshaan jiira iga noqotay, waa soo bedeshay, maasha Allah. Adoo lagu dareemeynin aad tartiibtaada wax yaraa iska dhigaysaa inaa adoo horey u socotidaa wadadii horey u galee, maba leexanaysid, wax leexasho camal lama wareejinaysid. Hadda inaan bedeshaa rabaa, geestaas kalaan qabsanayaa oo qofkan uu ku socdo, insha Allah tacaala. Labadaas waxyaaboodoo maanta aan soo qaadanay aaday muhiim u yihiin. Number one, inaad stopta qaadatid. Number twona, in aad wadada bedelashadeeda markaa maaragtay bedelanaysid oo kale, ama linekaada aad ku socotid, aad rabtid inaad lineka kale u gudubtid, sidaa hadba u taqaaniinba, si aanan adoona lagu dareemeynin oo aan steeringkaada soo wareejinin oo aan soo wareejinin gaariga, ayaa caadi horay adoo u socotid ayaa lineka horay usii gelaysaa, maasha Allah. Hadda waxaan qabsanaynaa qeybtaas oo cornerka midigta ayaan haddadan u bedelanayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Anoo la i dareemeyn gaarigan hadda wuu i dhaafay. Waxaan rabaa inaan meesha geesta ah aan u bedesho oo midigta ah, maxaa yeelay aniga midigtaan u leexan rabaa. Meesha aan u leexanayo ayaa waxay tahay midigta. Marka maadaama aan midigta u leexanayo, waa inaan sii qabsadaa wadadeydii midigta ahayd. Jiiradeyda midigtay ku taalaa markastaba horta badanaa, maasha Allah tabaarakallah. Waa inaad iska fiirisid gawaarida soo socoto. Markaas haddii aysan waxba meesha soo soconin ama gaariga aa arkaysid full picturekiisoo kaleeto haddaa arkaysid, markaasaa bedelanay, insha Allah. Haddaan soo bedeshay, mujeedaan, si smooth ah oo aan la fahmaynin, xataa qofka gaariga kula saaran ma fahmaayo, ayaan usoo bedeshay, maasha Allah tabaarakallah. Wadadeydaana haysanaa, jiiradaana ka leexan doonaa, insha Allah tacaala. Intaasoo cashirkeena inoogu egyahay. Intaan dib dambe hawada ugu kulmi doono, waa anigoo ah walaashiin Samsam Haydhaafin oo idinla socodsiinaya cashirkan idiina soo diyaariyey. Aad baa u mahadsantihiin. Qeybteeni afraad waaye. Qeybta dambe waxaan kusoo qaadan doonaa highwayga, walaalaha, maadaama aan iri walaalaha gaariga wada yaqaano oo highwaygana ka cabsado. Marka highwaygaan geli doonaa, insha Allah tacaala. Markaasna waxaan idin tusin doonaa sida gawaarida iyo wadooyinka, yacni saa u kala bedelanayno iyo jidadka sidaa isaga fiirinaysid. Aadaa u mahadsantihiin. Waa idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo ku sugantihiin dunida dacladeeda. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.